Bismillah. Waa maxay qaabka ay u nool yihiin reer miyigu? Faahfaahin yar naga sii subaxii ilaa habeenkii waxyaabaha ay qabtaan. Tusaale, xilliga ay inta badan ay soo toosaan subaxii, xilliga ay inta badan seexdaan habeenkii, nooca cuntada ay ku quraacdaan, nooca cuntada ay inta badan ku qadeeyaan, nooca cuntada ay inta badan ku casheeyaan oo kale, dabka ay shitaan oo kale, waxyaabahay ku shitaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wa alihi wasaxbi wasalim. Reer baadiyuhu horta, dadka reer miyiga ah, reer baadiye waa la yihahda, reer miyi waa la yihahda, xoola dhaqata waa la isku wada magac. Hal arrin baa loo jeedaa. Dadka xoola dhaqatadaana weeye, ari iyo geel iyo lo ku raba ha dhaqdo. Kow, markaan ka bilowdo, habeenkii baa laysu soo hoydaa, soo hoyaatin baa la yihahdaa. Ereyada lays yihahdo xataa haddii qof ku yimaado waxaa la dhihi jiray, "War ma laysu soo aruuray?" Aa la dhihi jiray. Ya xoolihii ma isu soo, dadkii iyo xoolihii ma isu soo aruuray? Alla waa lasoo naba aduurshay baa la dhihi jiray. Ma la soo galay waa la isticmaali jiray xataa, oo ereyada la isticmaalay ka mid ahayd. Ma lasoo nabad aruuray iyo ma laysu soo hoyday iyo ma laysu yimid iyo ma la nabdoon yahay iyo. Waayo, maxaa waxaas loo leeyahay? Ereyadaas waxaa loo isticmaalayaa geeloo kaleeto waa habeen, ariga badanaaba habeen inta loo jeedo waa lasoo xireeya sida badan. Marka oo waxaa loo jeedaa dawacadu way cuni kartaa, neef bay intay dhinac ka qabsato bay cuni kartaa. Marka laakiin geela waxaa laga yaabaa in maarata mid kaa leexato, ila geel waa badan yahay. Marka waa xera dhaaftay baa la yidhahdaa. Geeli hal baa xera dhaaftay caawa, waa la tirinaya, waa la tirshaa badanaaba hadduusan geel aad u fara badan ahayn. Subaxii baa u badan in la tirsho. Marka wuu xera dhaafay baa geeli, waa xera dhaafay. Meeshii xerada ahaan jiray dhinac ahayn buu maray, meel kaluu maray wey. Marka ma laysu soo hoyday, ma laysu soo nabad hooyaaday, ma lasoo nabad galay, ma eryada la isticmaalo oo haddii qof kuu yimaado, reerkaaga u yimaado, bay ahaan jirtay eryada laysku salaamo oo kaleeto. Waa kow. Waa laysu yimid reerkii. Marka doogga iyo waktiga, labada wakti oo waktiga qalaylaha, waktiga qalalan iyo waktiga qoyan. Waktiga qalalan waa labo, waxaa la kala yidhaahdaa doog iyo jilaal baa labadooda la kala yidhaahdaa, labada magacoo guud. Jilaalkii, doog iyo jilaal, jilaalku waa labo, waa diraac iyo xagaa, waana siday u kala kulul yihiin, u kala daran yihiin baan u kala hormarshay. Labada qoyanna waxa weeye waa gu iyo dayr baa la kala yidhaahdaa, waxayna u kala roob badan yihiin badanaaba sidaan u kala hormariyey oo ah gu iyo dayr ta ah. Marka way kala gedisyan yihiin xilliyada. Hadday jilaal tahayna xaaladdu waa gaar, hadday doog tahayna xaaladdu waa gaar. Waxaa gaar ka dhigaya hadba waxa la cuno ama hadba xaalku siyaha ka dhigaya. Markii ay mathalan jiilaal tahay, badanaaba caano ma jiraan oo caano lama helo. Dadka loda leh iyo geela leh baa badanaaba caano yar hela oo caano hela, laakiin dadka ariga leh, waxayna u badan tahay dadka arileydaa loo badan yahay. Dadka ariga leh oo aan geelna lahayn lo'na lahayn baa loo badnaan jiray. Markii uusan reerku geelna lahayn lo'na lahayn, arigiina caana waa gabay, soo maaha? Waxa la cuno waxay ahaan jireen, marka waxaa dadku ku noolaan jiray cad iyo caano. Waxa la yidhahdo ariga cadkiisa ama xoolaha cadkooda waa hilibka wey cadka waxaa loo jeeda, iyo caano, labadaas baa lagu noolaan jiray. Dadka reer baadiga ku noolaan cad iyo caano bay ku noolaan jireen, wax kale ma aqoonin. Weliba beerna may lahayn, beerna may lahaan jirin badanaaba. Marka cad iyo caano ay ku noolaan jireen. Kow, marka jiilaalkii caano ma jiraan, waa in neef la qashaa. Markii waxaa dhici jirtay sida hadba loo kala ari badan yahay ayaa loo qalan jiray. Badar xataa ma jiri jirin magaalo laga soo gato iyo sonkor lagala waayo dambay ahayd, laakiin ma jiri jirin waagi hore. Marka xoolaha la qalan jiray, xoolaha aa la qalan jiray. Jiilaalkiina badanaaba waa 3 bilood camal waa.
Soo maa? Marka waxay noqonaysaa neef hala qasho caawa, neef baa la qalanaya. Qoryaha horta lasoo guraya, marka qoryo baa lasoo guraya, qoryaha ma lasoo guro, qoryaha neef baa la qalanaya caawa. Habeenka ka horeysaa lasii ballamaya in habeen dambe neef la qalan doono, waayo waa la gaajoonya, caana ma jiraan, caruur iyo waayeel toonna caana ma jiraan. Waxaa laga yaabaa wax yar caruurta in ariga neef neef dhifa wax looga helo wax yar, laakiin wax caama ma ah. Dad waa jiraan ari badan leh oo laga yaaba qaar inuu dhalo oo xoogaa caruurtooda caana siiya, laakiin guud ahaanta markii la fiiriyo jiilal caana ma lahaan jirin. Marka neef habeen dambe ilmuhu waa kusii farxi jireen marka in neef la qalanayo, marka waa la gaajoon yahay. Marka neefkaas la qalanahayo waa lagu xisaabtami jiray, waxaa la u dadaali jiray ilaa in cunadii hilibkiisaas ilaa 3 beri iyo in la cuno oo la haysto. Weliba hilibkaas aan habeenkii hore la cunin marax baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay, waa hilib maraxa. Waa cunada mar haddii hadda dadka reer magaalada fridge baa la gashadaa, waa caadi, waa bariiskii sidiisii, baastadii sideeda, suugadii oo iyana sida inta la kululeeyo. Marka melahay dee waxaas ma jiro, marka wuu ka qurmayaa hilibkii. Waxaa lagu dadaali jiray in uun maaragtay ilaa 3 beri la cuno. Haddii neef geela la qasho ishkin ah, waxaa la yeeli jiray dad badan baa horta isugu imaan jiro qalin jiray. Hadduu neef ishkinaya neefka la qashay ama geel ama lo yahay, markaas hilbaha la qaybsado, inta un markaa la cumaha, inta kale waxay u badnaan jiray in la solo solay. Halkaasaa waa taqaani holod baalkan gariilka weeye un, waa solay magaalo waay, gariilku waa solay magaalo waay. Marka baadiyaha la bohol meelaa la qodaa, laama qoyan baa saa loo saarsaaraa, hilibkaa la saaraa, saasaa hilibka loo saaraa. Markaasaa misana goorto dhinacaas laisleeyahay waa bislaaday, waa dhinac kale loo gediyaa, saasaa maaragtay. Dad dhagxan isticmaalaana waa jiraan oo dhagax u isticmaala, inta kululeeya dhagaxa saas. Marka waa la soshaa. Waa maxay? Maalin dhaweyd baa xataa sheegayay maalin reer aan la soo harsaday, anigoo aabbahay sahan ii diray aan la soo harsaday, ayaa wuxuu isiiyey, waxaa laygu sooray hal ay waa hore qasheen hilibkeed solay ah oo saaf ah oo intaanoo kale la eg baa biyana waa laysiiyey, kana waa jajabsaday, waa cunay, anigaan baa saa yeelay. Marka haddii neef la qasho, marka waa la soshaa, macnaha inuu ilaa bil ku hayo oo kale. Neefkii geela aad qalatay ilaa ama saci aad qalatay inaa bil oo kaleeto inuu ku hayo oo reerkaas hayo. Laakiin sida dad arileyda u badan tahay, toddobadaas beri marka waxaa laga qayaa inuu ninku qasho dhowr neef qasho, weliba sida loo kala ari badan yahay. Haddii reerku ari badan leeyahay, hadduu ari yar leeyahay, haddii neef walba hadduu hameen qasho, haddiiba ari waa ka dhamaanaya. Marka waxaa dhici jirtay in reer ninuu yaqaano ama saaxiibkii ah ama nin ilma adeer, adeer, abti, qaraabo qof ah inuu neef siiyo oo yidhaahdo caruurta u qalo uu yidhaahdo. Marka kow taas waxa weye waa qaliinkii, waxaan leeyahay waa neefkii baa la bireeyey, waa la bireeyey, waa la bireeyaa, raggaa badanaaba bireeya. Weliba waxaa la dhihi jiray haweenkuna waa bireeyaan, laakiin gabadhaan la gudin iyo wiilkaan la gudin waxba bireyn jirin. Dhaqankii Soomaalida oo jiri jiray waagii hore waxaa la dhihi jiray waa buuryaqa baa la dhihi jiray. Marka waxyaadu xalaal maaha la dhihi jiray. Marka waa in marka laakiin markii la gudo mid walba gabadha waxaa la dhihi jiray waa la biliseeyey baa la dhihi jiray, wiilkana waa la guday baa la dhihi jiray. Gudniinka laftiisa magacyuu kala lahaan jiray, laakiin gudniin beejo qab dadka qaar baa yidhaahda. Beejo waa buuryadii baa loo jeedaa. Dadna waxay yidhahdaan buurya badanaaba dumarka wax lagama sheego, laakiin ragga unbaa la sheegaa. Marka beejo qab iyo balagtii baa ku taal, dad baa balag isticmaala, iyana buuryada loo isticmaalaa balag. Marka nin xataa waxaan maqlay muxuu ahaa dadka Xamar dega ah ayaa un carre fog buu ka yimi. Marka nin boolisaa xiray, ilaa magaalada nin yaqaana maaha, waagii askarta timid un Talyaanigii malaha joogay. Marka wuxuu yidhi buryaygu taal birley ma geen minaadan booyin boolisow. Beejadii sheegay, birley ma geen, Beejay igu taal, beejo macnaha buuryada magaceedii. Marka neefkii marka la qasho, waxaa seebaa loo karin jiray. Markii la yidhaahdo waxay ahayd, waxaa la samayn jiray dhardhaaro wax la yidhaahdo oo saddex ah. Hadda burjikooyinka magaalada waata loo sameeyo saddex. Baadiyaha saddex dhagaa la soo qaadan jiray, markaasaa qoryaha agtooda la dhigi jiray, halkaas lagu karin jiray. Marka dhardhaaro la dhihi jiray, saddexda dhardhaar la dhihi jiray. Marka dhardhaaradaasa dab digsigaa la saaraa, dee hilbihii baa, hilbuhu markay bislaadaan markaasaa maaragtay hilbaha weliba qaarna maalintii baa la karsan jiray si loo dhaqaalaysto. Inta markaa loo baahan yahay baa la karsan jiray, ayo intaan aynu ku filan reerku hadba intuu yahay. Reerku waa kala badnaan kara, carruurta waa kala badnaan, reerku waa kala badnaan kara, qaar baa shan noqon kara, saddex, labo, afar, hadba sidii la yahay. Marka in la dhigto hilbaha qaar la dhigto bay ahaan jirtay, inta marka loo baahan yahay la karsado. Haweenku badanaaba hilbaha, raggii hilbuhu xataa waa u kala qaybsanaya hilbuhu raggiyo dumarka. Haweenku ugu badnaan mathalan waxaa jira wax la yidhaha uur ku jir. Uur ku jirta waxaa la isku yidhaahdaa waxa uurka ku jira oo dhan, uur intaanu kale dhan baa loo jeedaa. Wadnaha ku jira, keliyaha ku jira, beerkaa ku jira, waxaasoo dhan raggu beerku ku lahaa, inta kale dumarkaa lahaa. Raggu beerka buu ku leeyahay, inta kale dumarkaa iskale. Inta uurku jirtoo dhan, caloosha macaa xiidmo iyo buhweyn iyo muxuu ahaa iyo beerkutaasha, iyo beerkutaasha maaha tan kale oo caloosha geeska ka saaranoo shiida raashinka, muxuu ahaa magaceedii, buh iyo xiidme iyo qabsin. Caloosha waxay u qaybsantaa saddex, inkastoo aysan ahayn su-aashii la weydiiye ku jirin, misena waa un kala dhigdhig weeye. Caloosha saddex waa buhweyn, waxaa la isku yahay caloosha inta gaska leh baa la yidhaahdaa. Mid gees uga taalla waxaa la yidhaahdaa beerkutaash, waa mid kharaar weeye oo taas ma aha beerkutaash, laakiin mid kaloo halka ku jirtaa jirta oo raashinka shiida oo magaceedu waa iga dhansan yahay hadda, laga heli doonaa insha Allah intaan ku jiro. Marka waxaan sheegnay caloosha buhweyn baa la yidhaahdaa, waxaa ku xiga qabsinkaa ku xiga, waxaa ku jira xiidankaa ku xiga, waxaa ugu dambeeya walamadkaa ugu dambeeya oo ah meesha xaarku maro ah. Marka intaasoo dhan waa hilbo haween leeyihiin wey. Hilbaha kale waxaa ku jira tagoogta iyo muxuu ahaa misigta, sinta, meesha misigna waa la sinna waa la yidhahdaa, sinta iyo arxaanka. Arxaan waxaa la yidhahdaa laftan dheer ee dhabarka oo dhan baa waxaa la isku yidhaahdaa arxaan. Madax, luqunta, madaxa, majaha, intaasoo dhan waxay ahaayeen hilbo dumar bay ahaayeen. Raggu ma cuni jirin intaas. Ragga waxaa dhihi jiray xataa jeenyaha, magaca xoolo waxay leeyihiin dad iyo dunya waxaa leeyahay afar adin baa laleeyahay. Labada hore waxaa la yidhahdaa, labada adinoo hore jeenyo, labada dambe waxaa la yidhahdaa lugo baa la yidhahdaa. Marka raggu majaha dumarka iskale, laakiin inta kale raggaa iska lahaan jiray hilbaha ragga. Hadda ragga qaar baa la yidhahdaa hilbaha sare, wax laga hilbaha sare, hilbaha ugu macaan neefka waxay ahaan jireen afarta adin iyo caloolyahaysta. Caloolyahaysta waxaa la yidhahdaa lega iyo labada sararood baa la yidhahdaa. Caloosha iyaga haya labada sararood iyo lega, intaan baa leg la yidhahdaa. Marka intaasa caloolyahays baa la yidhahdaa. Marka caloolyahaysta hilibka ugu macaan waa maxay? Waa labada sararood iyo lega. Waxaa soo raaca saddexdoodaas adimada, afarta adimaa soo raaca. Raggaana badanaaba hilbaha raggay ahaan jireen, dumarka keodii waa sheegay. Marka macnaha hilbihii markii la cunayo baan ula jeeda inaan tafsiirkaas galo. Ragguna marka ama jeeniga ama lugta, hadba kii la karsado, ama sararta ama lega buu cuni jiray. Dumarkuna waxay cuni jireen iyana sinaha iyo muxuu ahaa tagogyaha iyo maxaan ku idhahda arxaankan iyo baa iyana intii ku filan ay karsan jireen. Marka dhardhaaro cunada sidii loo cuni kow Taas waxa weeye waa neef la qashay. Maxaa lagu quraacan jiray iyo maxaa lagu qadayn jiray iyo maxaa casha ahaan jiray iyo qaamuuska reer baadiyaha kuma jirin waxaas. Markii ay jiilaal tahay horta waa taasoo in neef la qasho maahe, qade iyo quraa wax kaloo la isugu imaanayaaba maba jiraanba. Mar walbana waxa goorta wax la cuni jiray habeen bay ahaan jirtay, ama neef la qasho ama madaxiisii la haysto ama badar. Goor wax la karsadaa waxay ahaan jirtay habeen la isugu yimaado. Waayihii badarka la helay ayaa waxaa dhici jirtay in maaragtay haddii marti kuu timaado iyo kale badar loo tumo ama badar la tuntoo la cuno markay jiilaal tahay. Waayihii waliba badarka la helay weeye. Harkii marka oo martidaas kuu timid darteed loo sameeyo. Laakiin goor wax la cuno haddaysan doog ahayn oo jilaal ah habeen bay ahayn jirtay. Habeenkiina waa halkaa mar, habeenkiina waa halkaa mar. Gabadho ama wiilku subaxii wuxuu ariga dareerin jiray ama raaci jiray isagoo aan waxba cunin. Habeenka dambe marka laisu yimaado unbay u ahayd, hadduu biyo cabo khayr waa meesheeda. Marka taas waa dadka for example ariga leh, dadka ishkinka leh oo mathalan caano waxaa dhici jirtay in reer jilaal markay tahay in caruurta khaasatan loo liso loda, caano looga liso habeenkii, waayo lafteedu waa waayo jilaalkii markay tahay haddee lodii iyana caano badan ma laha, xoolihii oo dhan baan caano badan lahayn, naq ma daaqaan, wax fiican ma cunaan. Marka waxaa laga yaabaa xoolaha xoogaaga caanaha oo laga helo caruurtaa la siiyaa badanaaba, loda la siiyaa iyo geelaba, laakiin geel waa ka caano badan yahay loda. Marka waxaa laga yaabaa reerkaas geela ama lo ishkin kale, ishkinkuna labada cadkooda la cuno iyo caanahooda waa geela iyo loda. Waxay u badan tahay in uun reerka wax ka soo gaaraan caanaha yaryarka mooyaane, laakiin wax badan may ahaan jirin. Annagu weliba geel baan lahaan jiray. Marka geela subaxii baa la maali jiray, habeenkiina waa la maali jiray. Erey baa jira la yihahda xiskin. Xiskin hashi waa xiskintay. Xiskin waxaa loo jeedaa waxa weeye caanaha kusoo dhacay waay. Caano baa kusoo dhacay weeye geela. Marka habeenkiina waa la maalaa, subaxiina waa la maalaa. Marka labadaas jeer baa la maalaa geela. Waa markay jiilaalka tahay wey, markay jiilaalka tahay labadaas jeer baa la maalaa. Marka waxaynu ku keennay quraac iyo marka reer baadiyaha quraacdoodii iyo qadadoodii iyagu habeen bay badanaa isu imaan jireen. Reerka geela leh ama loda leh ayaa waxaa laga yaabaa inuu habeenkiina wax caano ah geela habeenkiina caano waa laga maalaa, subaxiina waa laga maalaa. Labadaas baa geela laga maalaa, waa waqtiga jiilaalka. Doogga waxaa u dheer ragga raaca barqadii waa maalaan, ragga raaca barqadii way maalaan geela. Lodana waa la barqa maalaa, laakiin subaxii iyada lama maalo. Ariga iyo loda subax lama maalo, laakiin geela baa la maalaa subaxii. Marka cunadoodu caano iyo waxay ahayd cad iyo caanay ahayd. Markay doog tahay iyo markay jiilaal tahay saasay u kala fiicnayd. Oo hadde markii doog barwaaqa lagu jiraa waa la wanaagsan yahay, caanaa la dhamaa, dhib badan ma jirto. Laakiin jiilaalkii biyaha xataa lasoo dhaansadaa, waa la dhaansadaa, waa shaqa adag oo badan baa soo baxda jiilaalkii. Dadku waa caato, xooluhu waa caato. Marka markaan u noqono quraac iyo qado iyo casho iyo subaxii unbaa lasoo toosi jiray, xoolaha hore laga raaci jiray iyadoo la hamuuman yahay, waxba la dhadhamin. Hamuun baa la yidhaha qofkaas waa hamuuman yahay. Haddaan hadda idin idhaahdo muxuu ahaa weli waa hamuumanahay, saakoo dhan wax ma cunin wey, weli saan usoo toosay waxba ma cunin wey. Allahuma haddaan idhahdo biyaan ka baday ama cabe waa wax kale, laakiin cuno ma cunin wey, hamuun baa la yidhahda. Marka hamuunta adoo hamuun baa xoolihii raacaysa, arigii raacaysa, ya Khaasatan arileyda u badan iyagoo hamuuman. Geela waa laga yaabaa in maaragtay, aabbahay baan garanaya, geel baan lahaan jiray. Marka wuu sadaqo badnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka geela caanihiisa mar buu wuxuu yeeli jiray, dhiil buu inta soo qaato buu waa noogu dheeraysan jiray saanu aanu maaragtay aan uga samiro caanaha geela subaxaas. Wuxuu dhihi jiray, saaka waa dhowrtooy, waa dhowrtooy, waa dhowrtooy, waa dhowrta. Waxa waa la bixinaya, dad baa loo geynaya weeye, ama reer masaakiina loo geynaya weeye. Marka waa dhowrtooy, waa dhowrtooy buu dhihi jiray. Dhowrta waxa weeye dhibka ilaalisa, waa duco wey, ina loo ku duceeyo waa camal, waa sadaqa, sadaqa baa loo bixinaya caanahaas wey, waa la sadaqaynaya. Saaka waxba laydinka siin maayo. Marka tix wuu akrin jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa heetisay loolisa hadufkii cayrta. Heetis waxa laga jeedaa geela ayaa markuu soconaya waxaad moodaa inuu dhutinaya, saas u socdaa geelu. Marka waxaa heetisay loolisa hadufkii cayrta, qof cayra iyo hadufkana waxaan waxba haysan oo masaakiina buu ula jeeda. Waxaa heetisay loolisa hadufkii cayrta, waxaa loo hambeeyaa ninkii hare ku leexleexsha. Wuxuu noo reebi jiray aniga wiil kaloo geela raaci jirta, walaalka iga weynaa, haddaba wuu nool yahay. Wuxuu hambada xoorta iyo kaba wax yar oo la socda buuna siin jiray, waana samir siinaya. Ninkii hare ku leex, ninkii daajiya buu leeyahay, ninka raaca waa ilaa annagaa raacayna soo maa. Marka waa tixdaasuu marin jiray, Ilaahay ha u naxariiso. Markaasuu maalin anigu wuxuu yiri iraac, maalinna wiilkaas walaalka iga weynaa buu wuxuu yiri dhiishii caanihii, markuu caanihii geel ka buuxshay buu wuxuu yiri, waxaad yeeshaa reerka tag, halkaas reerka degan naag dhashay baa ku jirta, hebel hebel ninka naagtu qabo oo dhashay, orada uge. Jiilaal wuxuu ogyahay inay xoola yar yihiin, xoolaba geel ma laha iyagu, loona ma leh, inaysan waa haween umushay waxba haysan, masaakiin way dhibantaha, ugee buyo aabo. Wiilkaas habeenkiibu ka soo hoyday, maalintii o dhan waa maqnaa. Suu subixii u qaaday caanahaas uu dhiisha yarta aabbahay ku shubay. Maalintii dambe aniga buu wuxuu yidhi inakeen, dhiil buu ku shubay caanihii. Rati rakuub buu fuulay, rati la fuulo koore lahaa, rakuub baa ratiga la fuulo. 7 saac oo maalmeed camal baa u tagay. Ninku dhiisha caanaha u waday nin jiran buu ahaa oo yaqiino saaxiib ahayn buu ahaa. Marka waa maxay dhowrto? Waa sadaqa. Dhowrtooy saaka waa la sadaqaynaya caanaha, waa subaxaas caanaha wax naga siin jiray. Haddii marti noo timaada kaba dhaaf, iskaba dhaaf, waa u dhisi jiray. Jarmaado baa marka baa nagu soo kalaadaa lagu leeyahay, marti baa lagu soo kalaadaa marti. Weliba ragga geelay waa la soo aadaa badanaa, marti socotaa oo kaleeto waa ku imaanay, iyaga loo lisaa, wax naga siin jiray subaxaasna. Marka su-aashaadi ahayd quraac iyo qado iyo casho iyo halkaasay ku afreebatay. Taas su-aal kale weydiinayn.
Maxaa rabaa su-aal oo dabka ku saabsan.
Dabka.
Haa, tusaale meelahan oo kale burjikaa jirto soo maaha, waa lasii keydsadaa. Ayaga ma jirto arrintaas. Dabka see u dhaliyaan horta, see ay u abuurtaan?
Tix waxaa jirta aan iska iloobay, cajaa'ib leh. Kow, waxaynu ka soo qaadanay waagii hore lama haysan kabriid. Waagii hore kabriid lama haysan. Waxaa la isticmaali jiray nin walaalkaya curad hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, ayaa isticmaali jiray baashaan, nin xoog lana ahaa. Matko, matko wuxuu ahaa geed laan laama, geed laamihiis, geedaha qaarkood weli, geed walba maaha, laamaha baa lasoo qaadan jiray, baa lasoo qaadan jiray. Markaasaa inta la afka loo dhuubi jiray, laan kala lasoo qaadanaya, meel godan oo yar baa loo yeelaya, meel godan oo yar baa loo yeelaya hareeraha. Haddaan qof kula joogin, isagu wuxuu yeeli jiray saanu dhihi, halkiisaas halkaas ku qaban jiray, labadaas meelood buu ku qaban jiray. Dab baa ka dhalin jiray. Wuxuu soo qaadanayaa marka hore, wuxuu soo qaataa caws qalalan. Cawsku markuu aad u qalalo dun baa la yidhahdaa, wuu madoobaadaa, dun baa dunkaasu raadsan ama caws buu jajabshaa. Markuu aad buda uga dhigo buu soo dhaweystaa, markuu dabkii arko buu marka tix baa iloobay madagtaa ku saabsan.
Waan iska iloobay, laakiin waan aqoon jiray. Marka dad hayaa laga yaaba inay jiraan. Marka saas taa u yidhaahdo, dab buu ka dhalin jiray, dab buu ka dhaliyaa bes. Dabka saa waagii hore ninka xoog gale, weliba qofka tabarta yar ma dhalin jirin, waxay xoog bay rabtaa in saas lagu yirahday rabtaa. Marka dab waxaa u ahaan jiray dadka waagii hore madkaha, madkay la baxda, khaasatan geeleyda oo kaleeto madkay la bixi jireen, waayo reer lama joogaan, reere lama joogaan. Reerahana badanaaba kabriidka iyo haysan jiray waagii dambe oo kabriidka la helay. Marka iyagu badanaaba madag bayba isticmaalaan geeleyd markay rabto inay neef qalato waqtigii jilaal oo kaleeto. Iyo marka dabka saasaa horta ugu badnaan. Laakiin waagii dambe markii dabka la shido oo dabka la dhaliyo, waa inaa qoryo qalalan baad soo guranaysaa, qoryo qalalan baad soo guranaysaa. Dhardhaaradii aan sheegayay haddaad haysato, reerku markuu yahay bulsho, xataa waxay u kala qaybsanaysaa bulsho iyo bulsho. Waxaa la yidhahdaa hadday geeley tahay iyo hadday loley tahay, waa dad aan reer la socon weeye. Loleyda waa bulsho loley ah baa laleeyahay, geeleydana waa bulsho geeley ah. Marka iyagu digsiya ma wataan, hadda waa wataan, hadda waa, laakiin waagii hore lama wadan jirin. Marka maxay digsi ma haystaan, hilbaha waa soshaan marka, iyo hilib kuunsha la yidhaha, kuunshana waa samaystaan. Kuunsha waxa weeye bohol bay qodayaan. Bohol markay qodaan waxay ku shidahayaan dhagxan bay ku ridayaan, dhagxan iyo qoryo bay ka buuxinayaan meesha, bohoshaas ka buuxinayaan. Neefkii yaraa, maalan neef arya, caloosha bay ka bixinayaan, caloosha ma dildilaacinayaan, waa ka soo bixinayaan, fur uuskay ka shubayaan, uuska bay ka daadinayaan, hilbihii bay ku gurayaan. Waxay qaadaan dhagxantii shiilaa la yidhaahdaa, waa dhagxan intaa leeleeg oo kaleeto, hadba neefkaad qaltay intuu shiilahaasay soo qaadanayaan, shiilihii oo caddaaday calooshay ku gurayaan, hilbihiina waa kula gurayaan, jeenigii iyo sarartii iyo hilbihii ay jarjareenna waa ku shubayaan, afkay ka xirayaan, afkay ka xirayaan. Markay afka ka xiraan, booshaay ku ridayaan, dabkii hareeraha oo kululaa way isugu rogayaan. Goortii nus saac oo kale la joogo ama 45 minutes markay u badan la joogo, baa ciiddii laga kala xaarxaaraya. Qoryihii ay uga dhigeen sidada, sida waa ay uga dhigeen wax meel la qabsado baa sida la yidhahda. Hadda boorsooyinka meel siday leeyihiin, sido meelahaas la qabsado dhan baa sida la yidhahda. Boorsada hadda sidadeedi waa taas, waa laabta, sidadeedi waa taas. Meesha qaad bay soo qaadanayaan, meeshaa laga furahaya, maraq baa ka buuxa, hilbihiina waa bislaadeen, maraq masaan ka yahay, maraqaas waa la cabaa. Xataa bulshada baa badanaa saas samaysa, ama waa solataa, hadday qaarna saana yeeli kartaa, masay wax u karsadaan. Karintii baan ka hadlayna. Waxaa ku soo haray dadka reerka la jooga. Neef hadday qashaan, digsi baa la saaraa, dhardhaarada aan sheegay, qoryo qalalan baa lasoo guraa, qoryihii qalalan lasoo guray baa dhardhaarada dhexdoodii saa loo gelgelinaya, waa siday u karsamaya. Hadda dad qoryaa ku karsadaba haddeer ba jira, soo maaha? Saasaa ilmuhu ugu bislaanayaan, saasaa loo cunaya. Waa tabtii sidii loo karsanaya hilbaha wey, oo dhowr yani labadii xeeladoodba waan sheegay oo hilbaha loo karsanayay, bulshadu say yeelaysay iyo sidii ay yeelayeen dadka reer guriga ay yeelayeen. Dhardhaaray samay, lakin kuwaas dhardhaaro badan ma samaystaan, bulshadu ma samaysato dhardhaaro, laakiin ama waa soshaan ama sidaas. Weliba markay solanahayaan na waa cunaan, markaan iyadana waa cunaan. Hadday rabaan inay qaar dhigtaanna solaygay dhigtaan, waayo kaasaa muddo kuu ooli kara, waa qalalay, waa karsan yahay. Marka dhardhaaraa la yidhaahdaa. Kow, waagii hore fuudka dee fuud baa laga sameeyaa badanaaba, waa la cabaa fuudka, dadka qaar baa caba, dadna ma jecla. Hilbuhu maraq bay sameeyaan. Marka hilbaha sida loo kala lahaa waa sheegay, rag iyo dumarka. Hataa gabdhaha ariga jiraa badanaa qaar la siin jiray, gaar la iskale waxaa la dhihi jiray matalan tagoogta iyo keliyaha iyo gabadha ariga jirta iskale la dhihi jiray. Marka waa macnaha xataa wax walba iskuma darsanayn, waa la kala shaqada waa la kala lahaa.
Dumarkuna shaqay lahaayeen, shalan ka sheekaynay, ragguna shaqay lahaayeen. Wax adag oo dhan waxaa iska lahaa ragga, shaqada jilicsan oo dhanna waxaa iska lahaa dumarkaa iska lahaa.